Waxaan idin ballan qaadayaa Hadhwanaag News iyo Togo Her News waan shidi doonaa warbaahinta waxa ku jira oo dhan, xogaha iyo Darwiish TV intaas iyo kuwa kale, ma garanaysaa, ee SSC laga leeyay inta waan shidi doonaa. Waayo, bal Farxiya, soo dhow. Doodda waad la socotaan filayaa, labada dhinac doodooda waad dhegeysatay, dagaal ka dhacay ee khasaare.
Marwasi mar waa igu xogtee sii.
Marwan sinaya waay sida bal marway fariinta.
Mawlidow, horta waa ku salaamay. Dadka inta kor saaran ee caqliga u saaxiibka ay inta hoos joogta labadaba waan salaamay. Islaanta islaamkana waan idinku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun aan leeyahayo. Wiilasha halkaa ku dhintay waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Ilaahay baan u baryayaa in intii dhaawacantana Ilaahay caafimaad uu siiyo, intii dhimatana Ilaahay uu u naxariisto baan Ilaahay weydiisanayaa.
Amiin.
Mawlidow, waxaa lii walaalkaa magana la bixi, markhaatigana ku fur. Haddaanaan runta sheegina been baa noo kaydsan. Ciddaan dagaal ma aysan soo qaadin, runta markii laga hadlayo.
Ciddan Dhulbahantaa miya SSC?
Dhulbahante dagaal ma aysan soo qaadin.
Waay, dagaalka yaa soo qaaday? Haye.
Dagaalkan cidda soo qaada waa loo jeedaa. Dhul Ingiriiska uu dadkan siiyey ama Soomaali Ingiriis dhuluu siiye mala. Caawa carre Ingiriisaan joogaa, dhul Soomaali leedahana carre Ingiriis caawa kuma taalo. Ingiriiska caawa laysku haysto lale Ingiriisaana siiyey, waa la deganahay. Dhul uu leeyahana Soomaaliya kuma taalo. Mawliidow, dhulka dadku Ilaahay ninba beel buu ku beeray. Ciddaas Dhulbahante meeshaasaa Ilaahay ku beeray. Hadday saakay duulaan ayagu ay yihiinna, xaq waxaan u leenahay inaan runta u sheegno oo nidhaahno walaalayaalo waa gardarantiina, jooga aan dhahno. Haddii saaka laga gardaran yahana, in laga gardaran yahay waa xadiiskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay. Walaalka haddii uu gardaran yahay, inuu gardaran yahay ku qabo. Kan kalena haddii laga gardaran yahay, in laga gardaran yahay ugu hiili. Haddii saaka ay taagan tahay dad baan dowladnimo ku gumaysanayaana, nin dowladnimada laq la dhihi kara ma jirta. Nin walba wadar ogol iyo walaalow rag wuxuu ku dhaama lawaa, rag ciil cadaab buu ka doortay. Wiilasha saaka islaynayana waa wiilal Soomaaliyeed, guryahoodii baa laga tabayaa, waa kuwii beri dalka iyo diinta iyo dadka difaaci lahaa. Saakana maxna ay ku dhimanayaan cid sheegi karta male. Nin noo sheegi kara caawa lama arko. Wiil meel fadhiya iyo wiil kaloo laga horgeeyo oo isdilay, Mawlidow, cid caawa sheegi karta male. Barnaamijkaana aniga wuxuu iila egyahay in ciddaan la yidhaahdo mukulaal qoorqabasho biyo kuma cabtay, in ciddaan la yidhaahdo qasab ku soo noqda, qasabna rag kuma soo noqonayo. Qabyaalada la karkarinaya hala daayo, raggana dadkana dulmiga.
Farxiya, hal su-aalay dadku isweydiinayaan. Waxaa tiri weerarka waxa soo qaaday baa tiri Somaliland ama SSB. Arrintaa maxaad ku caddaynaysaa? Xogtaad haysaa maxay tahay? Oo ay bal arrintaa hadday su-aasha ku weydiin lahayd aad tiri qolada.
Hadda kii halkaan saarnaa, wiilkii halkaan ka hadlaya oo lahaa annagoo Garxajis oo dhan waa isugu tagnay, waana ka saaraynaa, go'aan baana ku qaadana, markuu hadda lahaa soo annaga dhan ma wada dhegaysanaynin? Soo ma dhegaysanin markii la lahaa? Bal hadda Buuhoodle yaa degan, Mawliid? Buuhoodle Dhulbahantaa loo yaqaanaa xaqa markay noqoto. Okay, afkiisu wuxuu ka lahaa annaga iyo Habar Jeclo waa heshiinay inaan dagaalkan haddaan nahay Garxajis iyo Habar Jeclo aan dagaalkan qaadno. Hadeer wiilku ma nalaha mise nama lahayn? Okay, dagaalkan xaguu u socdaa markii la yiri, wuxuu u socdaa Buuhoodle iyo Cadiyaa loo socdaa. Mana laleeyahay? Ma dhagoolaana annagu? Wax kalaa nagu shubmay? Waa maya. Ta kale oo labaad, niman baa hadda aad noo shidaysay, waa niman caqli leh. Ma waxay u ordayaan dhiig walaalkood? War dhiigga tii laga ducaysan jira ma ahan oo Ilaahay uu naga xarimay inaan isdilno, dhiig iska daadino. Miyaysan dadku garanaynin in kalaamka wanaagsan uu liisaanka sadaqada uu ka mid yahay? Maa wiilashaan la yidhaahda kala jooga, maase dadkaan la ceshto? Haddanayba nalahaayeen wiilasha halkaa saarnaayeen ay nalahaayeen waxaan u soconnaa ilaa Yoocade. Ma Yoocadaan anagu naqaanaa? Yoocada yaa degan? Sow ciddaanuma deganaa?
Waay, qaladka markaa arrintaasay ku leeyihiin qaladka.
Hadda qaladka ayagaa leh. Hadduu ninka gurigiisa ninka duulaan uu ku yahay, haddii Dhulbaanta ay duulaan soo qaadeenna noo caddeeya. Waxaad tirahdaan Dhulbaantaa fakadahoo soo socdana dhaha, oo Daarood baa soo socdo. Noo Dhulbaantaa wuxuu u soo socdaa inuu dhalka iyaga xooga. Haddiise Dhulbaanta weerar ayaga lagu yahay, wargaru Ilaahaday leedahay, ummaddaa laga daayo dhibka iyo shidada.
Haddii Dhulbaanta duulaan noo yahana noo sheega. Dhulbaanta waana maqlayaa, ilaan waana fadhiyaan meeshaan, waana dhegaystaane. Aan Dhulbaanta dhahna adikaa weerar ah, noo sheega yaa weerar ah.
Waay, soona koob, waay, su-aashaas waa ku celin doona.
Marka wax loo jeedo, haddii uu doorashadii ay ciddaanu gashayna, in adeero ciddaana hala nabadgeliyo. Haddii Dhulbaanta uu soo dilo soo xasaakaya Soomaaliya inoo sheegayso inuu Dhulbaanta soo duulana, hadda Dhulbaanta aan leenahay jooga, maandhayo aan idiin ducayna. Hadday kuwaan yihiinna, kuwaanaan leenahay ka jooga ummadda, aan idiin ducayna. Wax kaloo meeshaan u dhexeeya male.
Markaa Dhulbaantay doorashada baa gashay miya?
Dhulbaanta doorashadii yaa gashay. Haddaysan Dhulbaanta doorashada gelin, xaa laga doonaya? Ingiriisaan caawa joogaa, Ingiriisna caawa dhul Soomaaliyeed kuma taalle. Ma isiiya Ingiriisaan caawa la joogaay. Dhulkan Soomaaliya weli Ingiriiska ma iyiri. Anigu waxay tahay gumaysi meel inta jooga lala dagaalamayo, meeshuu fadhiyaan aniguna fariisanayo. Ma Soomaaliya ruuxaan caqli ma ahan, waxaan hala barco.
Farxiya, waxaan ku weydiinayaa, raallahu, waxaan ku weydiinayaa, dagaalkan ma dagaal political oo siyaasi ah mise waa dagaal la rabo in deegaana lagu qabsado oo displacement oo dhul dad ay leeyihiin la qabsado? Dagaalka maxaad ku macnayn leedahay dagaalka imika socda?
Dagaalkan waa dagaal siyaasadeed, dagaalkan waa dagaal siyaasadeed. Ilaahay wuxuu yiri runta sheega, sibir hadday ka qaraar tahay inaan laqno. Dhulbaanta intaasoo halkaa fadhiyey dagaalka waa joojiyey. Wuxuu yiri war odayaashooda, nabadoonadooda, dadkooda caqliga leh waxay dhaheen war annagu cidna duulaan kuma lihin, halkaasaan fadhiya. War tuulo yar xataa hadduu haysto, tuulo yar hadduu haysto, tuuladiisa maa loo nabadgeliyo haddaysan baashaanu siyaasad gelinin? Mase waxaad rabtaan carigu Ingiriiska, meeshuu Ingiriiska gumaystuhu u fadhiya aan soo xiranaynaa, dadkaan oo dhan waa ari noo xaraysan miyaa? Baashu ma soconayso. Macnaha waa ujeednaa, anagoo dhanna waa ujeednaa. Cidaanuna wiilka halkaa hadda ka degay wuxuuna yiri Soomaaliya baa laga soo baray. Ninkan Soomaalilima uu aaminsan yahay, adna Somalilandernimaad aaminsan tahay. Fikirkaaga ma aan inaan qaato, waxaad adigu diidda anigu ma qaadan karayo, walaale. Marka dadkan haddii Dhulbaanta uu duulaankan qaadanayo, Dhulbaanta uu jooga. Haddii Isaaq duulaankan uu soo qaadanayo, Isaaq uu jooga. Haddii weliba Isaaq uu soo qaaday, Ingiriiskan caawa joognaa, dhulna nama siin, dhul Soomaaliyeedna kuma taalo. Ninkan walaalkaa ah ee adiga kula dhashay ka tegi maysid, kala guri maysiin, wiil iyo abtigiisaa tiin. Wiilasha dhalinyarada ayaan la duban, madaxdu yaysan wiilasha dhalinyarada dubin oo la shiilin, guryahoodii baa laga tabayaa wiilkii dhinta. Marka dadka ha la nabadgeliyo. Anuu saasaan hadday siyaasadii iyo baasho halkaan idinka gashayna, hadda nin Ilaahayna looma dardaar weliyo, waana ka baxay.
Way, waa mahadsan tahay. Ninkan Garxajis baan siinaya.
Aniga ma heshiisiniyo.
Inkaadi, waa dhinaca kalaan siinaya. Waa Nafa Gife, ma joogtaa? Nafa Gife ma oranta ma joogtaa? Waayo, bal Siciidow, nin Garxajisaa tahay, dagaalkan waxaa lagu sheegayaa dagaalkan inuu yahay dagaal siyaasad iyo doorasho iyo sheeko kale, ma garanaysaa, dabada ku haya. Aduu dagaalkan maxaad u aragtaa? Dagaalkan sidaad u aragtaa? Sida xaaladda aad warkaad haysana, sida iyo warbixinta.
Horta waan islaamaya meel kastaa joogtaan baa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan dadkana maqlaya. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay dhibaatada dalka ka jirta iyo waqtigan xaadirka iyo timekan kusoo beegmay waa barnaamij uu Muuse Biixi magalaas u talagalay inuu heerka dalka saa u gaarsiiyo. Inuu maanta shakhsiyaanta waxaan aaminsanahay, weliba haddaan nahay anaku dee taageerayaasha magalaasa nabadda iyo kheerka iyo wanaagga iyo quruxda iyo taageerada dadkan inay noqdaan dad jecel oo doonaya dalka isbeddel doonaya. Waxaan nuka aaminsanahay inuu filinkan iyo daandaansikan iyo dadkan inaan Dhulbaxanto dhulkooda ugu doono inuu Muuse ka dambeeyo. Afar shay baan kuu daliilaya.
Waa garta.
Kulaalku sirdoon baan leenahay, waa la taqaanaa wadani baawarkeena. Wasabayaasha guruubada gaarka ee ku sheekaystaan Muuse iyo xalaashirtiisa iyo qoysaskiisu waan ku jirnaa, waan dhegaysanaa. Saddex shay bay ku heshiiyeen. Saddexdaa shay ay ku heshiiyeen waxa weeye in ay gobollada bariga oo dhan inay dagaalo ka kiciyaan. Kaas waa kow, meel ku qoran. Ta labaadna waxay ku heshiiyeen xilliga doorashada la geenayo in codad iyo sanaadiiq iyo kaadhadh, magaranaysa, inay sanaadiiq la codeynayo, kaadhadhka inay sii diyaarsadaanoo inay sii buuxiyaan oo sanaadiiqa ku sii ridaan. Taas waa phase number two.
Waa garta.
Ta saddexaad waxay isku diyaariyeen inay dalka, magaranaysa, xilliga hadday ogaadeen in laga guulaystana muran iyo, magaranaysa, iyo maxkamad iyo qiis iyo dhibaato dadka geliyaan dalkii. Marka saddexdaa point bay iyagu ku shileen ay magaranaysa waa wax sirar WhatsAppadooda ka soo baxaya, waa xaqiiq. Halka waxaan ka caddaynaya inaan maanta Dhulbahanta laga gardaran yahay, la doontay, la diray dad si uu doonayaan in dalkan Kursiga walaasa ninka laga tuuri lahaa. Anigu isaga uma jeedo daafacaashiisa.
12 maalmood baa haray, 12 habeen baa haray. Sababta marka waxaad leedahay sababta xilligan kusoo beegantay maxay tahay dagaalka?
Saddex
Sax.
Dee waxa weeye, waxa kusoo beegtay waxa weeye, dee lama ogolo dadkan Dhulbahanta mu nagu cusubay maanta, naguma cusbo, nala deganaa ilaa boqolaal sano oo hore nala degay iyo xoolahooda iyo adhigooda, magarat. Wax colaadna weligan kama arag, magarat. Waa dad halkaa xigaalo, walaalo, coos iyo xidid baa naga dhexeeya arti soo baxa. Dadkan lagu beeray xaymgalaysaa ee la leeyahay cadow bay yihiin, annakii bay nagu tilmaameen oo siganay oo nagu tilmaameen oo dalka soo xoreynay oo dalka dadka nabadda ka shaqeynay Somaliland ayaa anigu nagu tilmaamay waa cadow gudaha. Ma dad kale shisheeyana fuhayaan? Marka waxaan waxa waa dadkaad la garanayo ee naceebka Soomaalida iyo cid kastoo muslima ku jiro si kuraasi iyo xayomkaas iyo iyagu dana gaara oo doonaya markaas inay dadka isku dhiftaan oo madaxyaasha geesahaasi gala sida naga dhigaan sidii meelseeladoo kale oo ay ku adeegsadaan dadka danahooda gaarka iyo sida laba riyo madaxa isku dhufanaya. Marka iyagu walaa qaran bay garanayaan, walaa waxbay garanayaan, walaa waxbay yaqaan. Waxa weye waa intereskooda siday u joogi lahaayeen, waxay seef garaynayaan ay doonayaan. Run baan ii sheegay, waxba qaran maayo. Waa heshiisadan dalalkan jaarka ay soo galeen iyo magaranaysa iyo dekadahan la bixinayo iyo waxyaalahan heshiisadan DP World iyo waxaa heshiisada ayaga u dana iyo mashaariicda yar ay soo qaateen inay seefgareeyaan. Waxayna ku seefgareynayaan waxa weeye dhiigga dadka magaranaysa beelaha Somaliland degan ayay ku seefgareynayaan, isku dirayaan. Wax gartay soo marka waxa weeye runtaan taabano.
Way Siciid, marka qaladko dhan waxaad leedahay Somaliland baa le iyo dadkan dagaalamaya Dhulbahanta.
Somaliland ma lehe, waa rejiimkan hadda dhacayaa ka dambeeya waxaan oo faqrada ka dambeeya oo raadsanaya.
Waxaan ku weydiinaya, beelaha Garxajis way ka hadleen arrintan, waxaanay sheegeen inay hili hooba la garab taagan yihiin. Welibana arrintaasoo qura kumay joogsana, ciidan bay meesha u direen, ciidamo beesha G36 jooga. Adigu maadaama nin Garxajisa tahay, ciidamada iyo janaraalada sida Caaro ee meesha jooga sidee u aragtaa dadka halkaa jooga?
Waxaan ugu baaqayaa haddaan ahay anigu afhayeenka Garxajisa qurbajooga in laskaga soo baxda dagaalka. Ha gelina, booljeer baan ila dardaarmay, ha tegina, waxba ma garanaysaan, camyaan baa tihiin, summun cumyun dumyun baa tihiin, waxba dagaal baa laigelinayaa, dad aan aqoon u lahayn baa tihiin, dad doonaya magaranaysaa hadday doonayaan inay haddii islaax ka shaqeeyaan, inay dee islaax ka shaqeeyaan, wanaag ka shaqeeyaan bay ahayd. Waa inay tagaan maanta. Garxajis door uma fadhiyo imika inuu meel dagaal ka iclaamiyo, dad magaras isku diro, Muuse iyo xanaashirtiisa ina taageero. Salaadiintan waan cambaaraynaya, salaadiintan isku sheega aan khatiyaan ka joogna dhibaatada.
Way, marka Markaa inay nabadda doorkii hore nabadday qaateen, inay sidii cumaamadda inay si u sidaan bay ahayd bad leedahay markaa.
Dee waa dabcan nabadoodii iyo dadkina isku soo dhex baannahay anagu, we are dhex baannahay anagu, ma nihin colaad la soo sameeyey. Walaalo, maxaa la dhahaa, mawlida khayr Allah ku siiye. Dee Kulmi ilaa maalintii lagu soo baxay ilaa 2012-kii kan shaale waxaa ka socday 12-kii labadii 2012-kii bishii lixaad, dee aaladii iyo bebeygii iyo magaranaysa kan shaale iyo buhooday ku galay. Marka Kulmiya yimi, yaa u dirsaday? Yaa geeyey? Aaladeeda sidaa u isticmaashaa? Tiknikeyga sidaa u isticmaashaa? Yaa baawarka ku siiyey? Yaa ku yidhi beelo ka mida duqee? Yaa ku yidhi halkaa tag? Yaa kuu fasaxay? Ila waxaan waa aaladeydii qaranka inaan iskaga difaaco cadow khaarijiya, maha cadow daakhili inaan iskaga difaaco. Waxa weeye mar haddaa la adeegsanayo ee dadkii shacabka la adeegsanayo, dee lagu adeegsanayo wixii aaladii qarankii aan dalka kusoo asaasay 30 sano oo colaadu lagu maqan yahay beel ka mida, dee beri tamooga anigoo Garxajis waa lagu soo wadaa, aaladan waa lagu soo wadaa, waxaana soo samaystaa gacanta kusoo xareystay.
Waay Siciid, su-aasha ugu dambeysa, dad badanna kolley waa saaran yihiin oo la googoosanaya. Siciidow, haddii arrintu saan kusii socoto, Garxajisna ay arrintan kusii adkaystaan ee dagaalka ka qayb qaadaan, ka qayb galaan, doorasho ma dhacaysaa bay kula tahay? Oo wax ma hagaagayaan haddii ay dagaalkanba ay kusii wadaan, ay kusii socdaan? Wax ma hagaagayaan xaggii doorashadii? Raje intee laga wada qabta marka?
May, anagu waxbaan khaawisana, taraqab shadiid baan ku jirnaa, ma garata? Stanby heega buuxana waan ku jirnaa. Aniga ciidamadeena gudaha ee meesha Garxajis Hargeysa ku sugan iyaga hubkooda, hadduu dagaalkaasu sii socdo oo sii xoogsado oo aan aragno sii bato, dee waxaan noqonaysaa inaan gudaha Hargeysa anaguna ka bilaabo. Calaya wa calaa cadaa'i, nafna kaga tegi mayno. Guddiga colaad waxaan leenahay guddi baan leenahay, guddigaas iyagaa magaranaysaa wada magaranaysaa howlahoodana wata. Dee mar haddaa Somaliland la duminayo, wixii lasoo ansisay la duminayo, ase kursi jeceel iyo dad jeceel iyo hebel jeceel iyo dee maxaa anakana, dee maxaa naga gala anaka Somaliland iyo wax ka xambaarsanay wixii? Dee anakuna waa inaan jarjaraynaa, leerarkaan jarjaraynaa, waan kharaabinaynaa. Dee meesha laisku quri waaye, la is ixtiraami waaye, waxba dadkii waxba iskuma ogola.
Dagaal unbaa lanaga sheekeynaya. Bal u fiirso every fucking each every fucking each microphone ku hadlaan mid baan ku sheegay.
Waay Siciid, labada dagaal waay Siciid, waxaan ku weydiinayaa labada dagaal ee
Walaalo Mawlido, waa su'aal aad u qurux badan.
Haye.
Qofka jira biniaadamku jirku markuu xanuuno oo nabaro ku dhaco, hal fimbiyo waxdoox tago, halkuu doctoorku u tagaa soo maaha? Meeshii jirka xanuunka ka soo baxaya ayaa la daweeya si uu u fudan xanuunka. Xanuunka ka soo baxaya maanta iyo cuqdada iyo naxliga iyo caabuqa iyo karaahida waa waxa weye madaxtooyada Hargeysa. Marka anigu barnaamij waxaa nagu jira inaan madaxtooyada Hargeysa inaan RPG, gantaale RPG la dhacno, inaanay dekan dekan ka dhigno.
Waa gartay.
Xabana qanoo qarso hubkeena gudiga ku jira xanuunada ka soo baxay. Bal u fiirso, mid baan kuu sheegaya teeda labaad waa mucjiza ah, subxaan Allah.
Waa soo koob.
Ba nimankaa imika halkaa taagana madaxda isku sheeganaya 24 saaco markay meel tagaan, goob tagaan, hadaladooda naxriga ay ka soo baxay dadka shacabka u qaybinayaan ele hebel baa sidaa iyo hebel baa sidaasa. Ya markay tagaan gobol gobol kalena, markay gobolda Soomaaliya ku wareegayaan, gobolna dhahaan u dhaanteeyaan oo ciyaaraan muusig u tiraan, gobol kalena hub gurtoo beelaha isku dira. Ma waxaasa la dhegeysan kara? Ilaah ku dhahay. Iminka meeshiina ku jiro TikToka ayaa dadku naga daawashan bacay marka ay jecelina daawadaan dhegeysta inta Muuse Bixiina Kahina dhegeysanayo waxta soo maa. Marka waxa weeyaan meeshan intay joogeen waxa weeyaan naxli, cuqdad, been, qoshin, waxaasoo dhan waxa weeye walaal waa undercover. Nin aqoon leh baad tahay Mawlid walaal. You are education person walaal. Luqadaad ku hadashaa farabada Ingiriisi iyo Carabi saan ku hadlo. Yani waxay sameynayaan waa masar bay usoo huwadeen iyo cover si ajindadooda hoose u qariyaan, didanahooda yar magaranaysa walaalo, magaranaysa u safe gareeyaan magarad, si ay waxooda arrimahooda barnaamijka ay heshiisanaya lacagta iyaga lacag baa u muuqda. Qofku hadduu lacag iyo xaaraan cun yahay oo tuug yahay, hooyadii aabihii ma garanayo, hooyadii aabihii garan maayo.
Waay.
Wuxuu yaqaanaa wuxuu arka ummadda Soomaaliya.
Waay Siciid, soo koob markaa, soo koob Siciidow, soo koob. Dad badanna way saaran yihiin.
Waxaan leeyahay Qoladan Dhulbahantaan leeyahay, haddaad maqlaysaa ilmaadariya, ilmaadariya, ninkan wuu naga tegayaa axabta soo maaha.
Soo koob.
Waa ninkaad aragtaan ee bilaa islaamna garanaynin ee ummaddiisa gobolada waqooyi ku beeray gaajo, naxli, xumaan, qarmuun ilaa intaa 10-ka cishe ee naga hadhay. Ilmaadana cagta dejiya. Hadday soo daantaan anaabaa la idifaac. Haddaad ku aragtaan nin Garxajisay, nin kalena oo halkaa tegay guryihiina igu soo doonto, anigoo Siciid Heba halkaa le toogta oo xidho qabta. Anigu kuma raacsanin dagaalkan inay cid meel ka mida Somaliland la gasho. Muuse carruurtiisa ha geeyo, inankaan dadkiisa ha geeyo. Waan anigu weligay maan arkin dad baadhi iyo xaflad tumanay, wallaahi bilaa weligay intan jiray, yani caqliyadeedii, diinteedii, islaamkayga iyo cilmigayga intan aqoonsaday aan intaa kusoo leekaaday in this age, maan arkin dad nala sheeganaya Somaliland dhiig dad muslima ku farxaya oo sacab ku tumay oo u mashraxadaya oo markaas tii gooja caddaan aragnay. Dad ka foolxun kuwan maan arkin anigu. Marka kuwan annakaabay halis nugu yihiin haddaan Garxajisnahay.
Waay Siciid, Waa Siciid, waa mahadsan tahay inkastoo
Waan ka baxay.
Hordiyow weliba
waay ninkaas Siciid horta ra'yigu ku hadlayo waa ra'yi.
Dee muddo dhan baa ku sugayay.
Cumarow, Cumarow, hal wax yar ka
Ma waa ku siinaya Cumar
Inaa dee haddaa soo gashay maxaa adiga Mawlidow walaal maanta waan filinay.
horeeya.
Waa shakhsiyadiisa, waa sida
War Mawlida maba aan hadlin weliya dadka.
Mawlidow inaad idinka cabaar baad cabaar baan dhegeysanayne.
waxaan siinaya ninka jaamaca ugu qorantay Jaamac baa
Qolku waxa weeye marka hore aad hadasheen, hadalka kusoo noqon haddaad hadasheen aad iyo aad niyow waa isalaamaya.
Mawlidow Sultan oo ku salaamaya, bal aniga igu xijaabaad hoos ka dhegeysanayay.
Waa isugu garaado walaal adoo ralliya aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Mawlidow adigana waan ku salaamayaa.
Xaaladda warbixinta nafsi iyo waxaa saa ka dhacay.
Dadka inta hoos joogtay iyo inta kor joogtay, qof walba masmkiisa magaciisa mataqaana baan ku salaamayaa. Dee qolka kolley qol ballaaran weeyaan oo doodahaasna hadda waa la qaadaa dhigayay. Marka niyow dee xaqiiqda jirta waxa weeyaan hadda wax walba waa inda cid walba way la socotaa, inta indhaha lagu hayayo xaadir bay u nahay. Waxaan hadda ka socda meesha inagu dee inaan duulaan hayno, aanan cidna duulaan ku hayn. Waxaanu sheegnay 25-kii August marka halka aan salinta tagnay ee simadayada hadleen oo yidhaahdeen anagu cidna duulaan kuma nihin, system iyo maamul baan la dagaalamay, systemkii maamulkiina dee waa ka adkaanay. Qabiiladan mataqaana deriska oo nahay ee odwadaagta aan nahay duulaan kuma nihin, arigoodii iyo xoolahoodii iyo dadkoodaba iyo colashooda. Marka waxa weeye dee colaadan halkan ninkii bixi markuu imaanayay Qorlood waa ka yidhi, reer Qorlood ku yidhi dagaal haddaad rabtaan sankaad ka keenaysaan. Isagaana arrintaa ka dambeeya. Waxa weeye dadkan waa dad yaroo la yidhi muxuu ahaa waxaa lagu akhriyey wixii SBC iyo waxaan la garanaynoo iskama taqaanaa shaadkii laga bedelo, laakiin waxaan waa iska ciidankii Somaliland oo Shaati kale loo soo geliyey. Marka arrinta meesha maanta ka dhacday waxa weeye, dee duulaan baa lagu soo qaaday deegaamadaas. Marka hore dee waxaa jiray dagaal yar iska hoos hoosaay, maba inay qof dileen iyo waxa anagoo ilaalinayna dowladnimada iyo muxuu ahaa dhaqankaygii waxa ay nagu dhawaaqeen oo meesha ka dhawaaqeen. Dee waxaan u dulqaadan kari weynay habeen walba mirashada iyo waxaa. Marka duulaan bay nagu soo qaadeen. Maanta ciidamadii lalahaa qolada Habar Jeclaale.